Laba hore ayay ku weyday cudurkan ay iminka dhulyaalka la yihiin saddexdeeda ilmood.
Ilmahayga waa toddoba caruur. Waxaa hadda ii jooga ifka igu nool saddexna waa iga saqiirtay. Laba kamida waxay iga dhintay cudurada hadda haya. Saddexdan cunug ay iga dhinteen. Hadda waxaa ii jooga waa toddoba, afar oo ii fiyow iyo saddex xanuunsan.
Silica ay marto hooyo kasta 9-ka bilood ee ay caloosha ku sida ubadkeeda, kabacdi marka ay bannaanka yimaadaan, waxa ay rajaynaysaa amaba ay jeceshahay inay ku ildoogsato xarakaadka iyo ciyaarta ay samaynayaan kuweeda yaryar. Balse Baarliin Abuukar Guuleed shan ilmood oo isku xigxigay ayaysan nasiib u yeelan inay xitaa u fadhiistaan.
Waxaa xaqiiqo ah, walaalayaal, in yacni qof walba meesha uu ku sugan yahay uu ku dareemayo daruuf, laakiin daruufta iyo imtixaanka Rabbi ayaa runtii ah mid aada u kala daran. Hooyo Baarlin waxa ay dhashay toddoba caruur ah. Deegaan ahaan waxa ay ku nooshahay oo ay Muqdisho markii imaanaysa ay ka timid degmada Balcad. Toddobadeeda caruurta ah, saddexdan ka mid ah ee aada ujeedaan yaryar waa naafo ama waa paralysis. Iyadu inay sidaas u hayso ama dhul ka dhigto ama gacanteeda ku haysa ma ahana, wax dhaqdhaqaaqa ama ficil ay samaynayaan ma jirto. Marka qoys danyarana runtii way yihiin. Marka bal waxaad suuraysataan yacni dareenka gudaha ah ee hooyadan. Runtii waa mid xanuun badan. Alle subxaana wa tacaala waxaa xaqiiqa ah in uusan caruurtan u waayin caafimaad, qoyskan uusan nolol u waayin, laakiin imtixaan adduun ayaa jira. Waxaan rajeynayaa in aan noqono kuwo imtixaanka ku baasa oo aanan ku dhicin.
Saddexda xanuunsan, midka weyn waxay uga bilaabatay qandha, suuxtin iyo qalal. Kan kaleeto sidoo kaleete, gabadhana sida waa iyadana. Saddexdooda waa isku mid, waxba isma dhaamaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay noo soo gargaaraan. Ilmahayga waxaa u baahnaa caafimaad, dalka gudihiisa waxbaa looga qaban waayey. In caafimaad ay helaan saddex cunug oo xanuunsan, qof haysato iska danyar, meelay ka shaqaysan lahayn, dhaqaaqi karinaan ahay.
Waxay ka timid degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ninkeedu waxa uu ka mid yahay xoogsatada beeraha ee deegaankaasi. Heerka nololeed ee qoyskeeda oo suurtogelin waayay inay caafimaad la raadisa carruurteeda ayaa ku qasbay in ay ummadda Soomaaliyeed fariintan usoo bandhigto. Dadka Soomaaliyeed waxa ay caan ku yihiin inay isku gurmadaan xilliyada adag, maadaama aysan jirin cid kale ama dowlad awood ahaan u dhisan oo kooda buka daaweynaysa, kuwa duruufaha kale la noolna siinaysa adeegyo ay ku kaabaan.